Kulan wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sheekooyinka jacaylka. Sheekada maanta waa sheeko aad u xiiso badan oo muddo dheer. Sheekada magaceeda waxaa la Xishoodka Hablaha iyo Xanuunka Jacaylka. Sheekada waxa qoray Cabdiraxmaan Maxamed Guul.
Waa mar kaleeta iyo sheekadeennii xiisaha badnayd ee Xishoodka Hablaha iyo Xanuunka Jacaylka, oo uu had iyo jeerna idiin soo jeediyo Guuleed Cabdisheekhash. Qaybtii 27aad ee sheekadu waxa ay noo maraysay Subeer oo maalintaas intuu aad u soo qaylay habeenkii laba indhood isu geyn waayey, oo habeenkii oo dhan baaxaadegayay, kolba dhan isku rogayay, isagoo marna jeclaystay inuu isku dayo inuu garaaco Salma, hase yeeshee dardaarankii saaxiibkii uu hor yimid ee ahaa haddii ay gar daran tahay iyadaa ku soo garaaciye, adugu ha la hadlin. Bal haddaba aynu u gudagalno qaybta 28aad ee sheekada iyo halka ay ku dambayso xaaladda Subeer oo maalmihii u dambaysay ahayd mid aad u cakiran. Tan iyo habeenkii taleefanka ay isku dhigeen dhowr cisho ayaa la kala aamusnaa. Aakhirkiina Salma ayaa aamusnaantii Subeer u adkaysan weyday, waxayna soo garaacday habeenkii saddexaad. Xilligii ay taqaanay inuu soo hoyday ayay ku soo beegtay oo ay soo garaacday. Subeer taleefankiisii gacanta ayaa soo dhacay saacaddu markii ahayd 10kii habeenimo. Subeer oo aan Salma kaba filaynin taleefan ayaa markuu arkay magaceedii ayuu si degdeg ah jiifka uga kacay, isla markaasna uu istaagay, isagoo si degdegana uga qabtay, waxaanu yidhi: "Halow." Salma ayaa ugu jawaabtay: "Iska waran, Subeer." Salaan kadib waa la isxaal waraystay, isagoo Subeerna ka waraystay xaaladdeeda guud iyo arrimihii ay Nairobi u tagtay halka ay wax u marayaan. Salma ayaa hadalkii qaadatay, iyadoo si degan u hadlasana waxa ay ku bilowday: "Subeerow, horta dad isku cusub ma nihin oo hal habeen oo ay murmeen ku kala maqnaan karaan. Runta haddaynaan isdiidsiinaynin, xaaladda dhabta ah haddaynaan ka warwareegin, labadeennuba ka kale la'aantiis ma noolaan karo. Laba qof markay isku dhacaan mid uunbaa ka kale ka roonaada, ee anigu waaniga kaa roonaaday, Subayrow, ee ku soo raadiyey. Muddo 6 sano ka badan ayuu jacaylkeennu soo taxnaa oo aad ogeyd wixii ina soo dhex maray, oo xataa muddadii 4ta sano ahayd ee aan ninka kale afada u ahaa hal daqiiqada qalbigayga kamaad bixi jirin. Adiguna waa adigii ii sheegay heerkii aad gaadhay inaad ilaa waanli ku dhowaatay. Haddaba miyaanay labadeennaba foolxumo iyo tacab khasaar inagu ahayn jacaylka ilaa intaa soo taagnaa in mar aad hinaasto iyo mar aan anigu hinaaso dartii uu ku burburo ama uu ku wiiqmo? Ma filayo, Subayrow, in wax inoo cuntamaya ay labadeennaba tahay, oo midkeedna ma doonayo inuu burburo jacaylkeennu. Xataa ninkii hore ee i furay ee inaabtigay Mursal wuu ila soo hadlay muddo yar kadib maalintii uu warqaddayda ii soo diray. Waxaanu ii sheegay inuu helay warqaddii aad berigaa ii soo dirtay. Waxaanu igula teliyey in wiilkaasi sida runta ahaa berigaa kuu jeclaa hadduu weli dalka joogo inaan raadiyo, ileen muu ogeyn in xidhiidhkeennii dib u soo laabtay. Waxaanu igu yidhi: waan dareemayaa inuu wiilkaasi Subeer si daacad ah uu kuu jeclaa, ee dabeecad adkaantaadii yaani ku seejinin." Subeer oo si taxadir leh u dhegaysanaya weedhaha Salma ka soo burqanaya, runtiina qalbiga ku qaboojinaya, ayaa hadalkii qaatay, waxaanu yidhi: "Horta Salmaay, Soomaali hore ayay hadal u dhammaysay oo waxay tidhi qufac iyo jacayl midna ma qarsoomi karaan. Waana runtood oo labadeennaba caashiq baa ina biyo dhigay, oo si kasta oo aan isku dilno meel aan kala tegaynaa haba yaraatee ma jirto. Habeenkaan hadal xun isnidhaahno wiigga oo dhan ma seexdo, kollayba adna ila mid baa tahay. Runtiina waxaan ka baqaa oo naftayda uga warwaraa inuu jacaylkaagu maskaxdayda waxyeelayo oo aan ku dambeeyo qof waalan oo dariiqyadaas jiifa. Waxaa iskugu kay darsamay jacaylkaaga, murankaaga adag ee aad had iyo jeer aan kaala kulmo, cadaadiska aabbahay iyo culayska hablahayaga Oo iyaga ay farxad u tahay hadday maqlaan Subeer iyo Salmi way isku dhaceen. Anigu Salmaay had iyo jeer daacad baan ku ahaa, oo xataa 4taa sanno ee ninka kale ku qabay ee aad Jarmalka ku maqnayd hal habeen gabadh lamaan sheekaysan, oo gabadh adiga aan ahaynba qalbigaygu diid inuu damco oo xataa aan salaamo. Taas oo jirta waan kuu sheegay culayska reerku igu hayo ee kolba gabadh afka la iiga soo gelinayo. Adigii ila maarayn lahaana aad hinaase iyo dagaal igala hortimaadid. Sidaan kuu sheegay, Hodan waxay ka mid tahay hablaha la igu qasbayo inaan barto si aan u guursado. Waan kuu waayo sheegtay oo waxaan ku idhi waa lagu iman oo gabadh buu la socdaa iyo gabadh buu reerkoodu u dhisayaa ayaa lagu odhan doonaa, ee ha ii maqlin dadkaas. Laakiin nasiib darro adaaba dadkii ka dheereeyey oo durbaan hor qaatay. Salmaay, waad og tahay inaan ku jecelahay, waxaana kuu xaqiijinaysaa waxaas inan qurux badan la i tusayo ee i wada doonaya ayaan mar hore guursan lahaa, ee reerkaygiina igu haystaan. Adoo gabadh yar oo qurux badan arkaya, maxaa gabadh carmal ah 6 sanno kaa dabanaanaabiyey? Waxaan fahmi laayay waxaasi oo dham waxay kuugu muuqan laayihiin. Salmaay, arrinkeennii wuxuu noqday ijiid aan ku jiiday, sidanna kuma sii jiri karno. Waa inaan go'aan kama dambaysa caawa gaadhna, dhinacay doonto ha noqoto, laakiin caawa bilaa go'aan kuma kala hoyanayno. Anigu wuxuu qorshahaagu yahay ee aad ka damacsan tahay jacaylkeennu halka uu ku dhammaanayo ma ogi, laakiin anigu waxaan caawa kuu sheegayaa oo iga ah kama dambaystii in aan ku jecelahay, rabana sida ugu dhaqsaha badan in uu meherkeennu u dhaco oo aan aabbahayna ku noqdo, iskuna dayo inaan ka dhaadhiciyo inuu iga oggolaado inaan isguursanno. Subeer ayaa hees intuu shiday taleefanka ku dhoweeyey si ay ula dhegaysato Salmi. Heestaas midhaheegana waxaa ka mid ahaa: kalgacayl mar buu kadis kugu helaa, kolna waa dareen kugu soo kaco, waa kugu horreeye ama kugu dambeeye. Haddaan lagula korin kula hayn ruux, kelinimada cidlada wuu kugu dilaa. Aniguna kordohab kaarkii cishqigu wuu igu kordhoo, igu soo kacayo, igu laba kacle. Kaamaan samrine kuu soo noqdee, waan kugu gafee, kun jeer kun jeer raali noqo.
Kalgacaylku marbuu kadis kugu helaa, kolna kolna waa dareen kugu soo kaco, waa kugu hore ama kugu dambe. Hadna lagula korin kula haynin ruux, kelinimo cidlada wuu kugu dilaa. Aniguna kordaha karkii cashrigu wuu igu kordho, igu soo kacayo, igu laba kaxale. Kaamaan samrine kuu soo noqodee, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo.
Heestani intii ay socotay oo dhan inantii Salmi meel ay joogtaba way iskala garan weyday. Oohin ayay miciinsatay, waxayna tahli kari weyday inay u jawaabto Subeer, iyadii oo ay dareentay sida uu u jecel yahay iyo sidii ay u soo dhibaataysay, iyadoo weliba ogeyd culayska iyo cadaadiska ay ku hayeen iyada darteed aabbihii iyo hablahoodu. Salma ayaa hadalkii la wareegtay, waxaanay tidhi: Subeerow, anigu sidaan hore kuugu sheegay, xataa haddii aad iga tegtid nin kale oo aan oori u noqonaya ma jirto, sideedaasi ayaan iskaga gaboobaya. Sidaas darteed labadeennaba jacaylku waa inaga dhab. Markaa intaan khiyaaliga iyo iska daba wareegga iska dhaafno, waan kula qaatay inaan caawa si kama dambays ah u wada hadalno, ama aynu ku guulaysano jacaylkeenna ama aynu dariiqaasi ku kala marno. Sidaas darteed Subeerow gacaliye, waan kula qaatay inaynu wixii hore meel iska dhigno oo aynu ku dadaalno sidii lamaano xaasa u noqon lahayn, weliba sida ugu dhaqsaha badan, sababtoo ah isqabqabsi iyo kala shaki inagama dhammaanayo intaynu dusha iska daawanayno. Anigu sidaan kuu jecelahay Subeerow, waxaad i tidhaahdo samee, waan samaynayaa. Xataa haddii aad rabtid inaan 2 wiig fasax ka soo qaato kahoriska ay shaqadu ii dirtay, waan soo qaadanayaa si meherkeennu Hargeysa uu uga dhaco.
Habeenkaasi wuxuu u ahaa habeen labadoodaba u ah farxad iyo rajo fiican oo ay ugu muuqatay inay iminka uun ugu dhowdahay inay guri wada yegleelaan. Subeer ayaa hadalkii qaatay, waxaanu ku yidhi, gacaliso, waan kula qaatay anna inaan sida ugu dhaqsaha badan aan aabbahay ugu sheego kuna idhaahdo gabadh aan Salme ahayn haba yaraatee ma guursanayo, haddii kalena weligay guursan maayo. Markaa waa inoo sidaa, adna iska soo dhoof si meherkeenu dhowaan u dhacaba, kadibna aad ku noqotid halkii ay shaqadaadu kuu dirtay. Habeenkaasi qalbi furnaantaas iyo jacayl soo laba kacleeyey ayaa lagu kala seexday markay saacaddu ahayd 3dii habeennimo. Subeer wuxuu qorshaystay in berri markay shaqada aabbihii iskugu yimaadaan oo arrinkan bal mar kale uu tijaabiyo inuu u soo bandhigo. Sidii baanu habeenkaas uu hurdo fiican oo aanu maalmahan aanu arkin uu iskaga seexday. Subeer aroortii isagii oo faraxsan oo jawigii xumaa ee labadii cishe u dambaysay uu ku jiray aanu wejigiisa ka muuqan ayuu hablahoodii quraacda iigu soo dhaqsada ku yidhi, shaqadiibaan ku kala hayaay. Markuu quraacday ayuu dhinacii shaqada u kacay, isagoo aabbihii dhammalna uu kaba sii horreeyey, oo odaygu markuu salaada subax tukado toos buu u bilowdaa shaqadiisa. Wuxuu Subeer la gaado xilli ay shaqadu kala yaro go'do abbaaro 11kii subaxnimo ayuu fursad u helay inay isku keliyaystaan isaga iyo aabbihii. Waxaanu Subeer hadalkiisii ku bilaabay, aabbo, mudda ayaad ilahayd guurso, taan anigu calmadayna waad iga hortaagantay, qof aanan doonaynin baad rabtaa inaad guurso i tidhaahdid. Aabbo, guurku maaha magacun, ninkii hebel wuu guursadee, waa reer la dhisayo, reerkuna jacayl buu aabbo ku dhismaa. Marka aabbo, anigu waxaan maanta kuu sheegayaa, iga diidayaa, iga yeeshayaa iyo guriga igaga eridayaaba, anigu gabadh aan Selma ahayn inaan guursado waa iga xaaraan. Odagii Damal waxay ku noqotay fajiciso, wuu kacaa fadhiistay, mar wuu cadhoodaa. Haddana maadaama oo uu Subeer wax wiil ah keligii leeyahay, aadna uu u jecel yahay, wuu isxakamaynayaa. Waxaanu ku yidhi, aabbo, sidaan horay kuugu sheegay sidan kuma fayoobid, waa inaan qur-aanku saarnaa. Horaa loo yidhi nin waalan tolkiibaa u miyir qaba. Gabadhaan ogaa siday adiga iyo reerkeenna oo dhan ay u gashay, wax kasta oo aad tidhaahdid kaa yeeli maayo inaan gabadhaas u soo geed fadhiisto. Markaa aabbo, indhaha miyaa lagu hayaa? Bal waxaas gabadh 20 jir ah ee kuu kala dheeraynaya miyaanad arkayn? Ilaa nin sixrani waxba ma arko. Aabbo, berri baan ku quraan saarayaa, sidan laguma sii eegan karee. Intii ay doodayeen ayaa la eedaamay salaaddii duhur oo odaygu yidhi, anigu xaggaa masaajidkan u sii kacayaaye, meesha soo xidh, waana inoo gurigii. Ninkii Subeer talo ayaa ku caddaatay. Toos baanu gurigii u tegey, isagoo aad u madluunsan ayuu qolkiisii hoosta ka soo xidhay. Markii kaale qadee layidhina wuxuu ku yidhi, qadama cuni karo maanta, waan yara xanuunsanayaaye iska kaydaaya. Subeer isagoo sidii u baaxaa degaya oo kolba hees shidanaya ayay Salmi fariin qoraal ah u soo dirtay. Waxaanay tidhi, qoladii shaqadu way ii oggolaadeen fasaxii, markaa berri barqada ayaan imanaya. Subeer culayskii haystaba hadda ayuu cirka isku sii shareeray. Talow sidaad ugu sheegtaa, ma ku tidhaahdaa aabba wuu iga diiday, bal horta iska yara joog? Talaa ku caddaatay, sababtoo ah wuxuu og yahay haddii uu Salma u sheego inuu muraaro dilaac kale iyo qalbijab weyne ku dhacayo. Hadday maqasho arrinka cusub ee ku soo kordhay oo ballankoogii iyo qorshihii ay isla gaadheen oo dhan waxba kama jiraan ka dhigay. Aakhirkii wuxuu Subeer go'aansaday inaannu taleefanka aanu kaga nixin ee uu la sugo intay imanayso si ay si wada jir ah uga tashadaan waxay yeeli lahaayeen. Subeer isagoo jaha wareerkaasi ku dhex jira ayaa waxaa taleefanka ka soo garaacday inantii Hodan ee iyaduna u sheegatay in ay jacaylkiisa u dhimanayso. Salaan kadib waxay ka dareentay niyad xumi hadalkiisa ka muuqata iyo iyadoo ka weyday farxaddii iyo shaxshaxdii Subeer lagu yiqiin. Waxay ku tidhi, Subeer walaalo, miyaad maanta yara xanuunsanaysaa? Codkaagu caadi maahe. Mudda ayuu ka warwareegay inuu u jawaabo, isagoo oo kolba lahaa maye iminkaan soo toosoo waan yara caajisanahay. Hodan ayaa weydiisay inay suurtagal tahay inay caawis arki karaan iyo in kale.
Subeer culayska ka haysta xagga aabbihii iyo Salma oo soo socota uuna u arko inuu soo lugooyey ayuu ishayn kari waayey. Waxaanu ku yidhi, walaalo Hodanay, ilaa intii aan isbarannay habeen qura been kuumaan sheegin. Mar kastana waxaan kuu sheegayey inaan gabadhaa Salma aanu xoog isku jecel lahay, iyada cid aan ahaynna aanan rabin inaan guursado. Sidaasaanan kuugu sheegay oo xaaladaydii oo dhan aan kuula socodsiiyey, adiguna waa adigii ila fahmay ee ila qaatay. Hase yeeshee habeenkii dhoweyd aad baad iiga yaabsay. Anoo niyadjabka kuu diidayana waataan ku idhi waan kaa oggolaaday inaynu sheekaysanno, anoo haddana ku dareensiinayey inaanan kaa oggolaanin jacaylkaaga. Walaalo, waad og tahay anigoo qof jecel iyaduna i jecel intaan aayar ka dhaqaaqo aanan gabadh kale guursanaynin. Adiguba sidaasoo kale maad samayseen intaad gacalyahaaga cidlo kaga dhaqaaqdid aad nin kale guursateen. Markaa walaalo, waxaan kaa codsanayaa, culays baa dhinacyo badan iga saarane, innaguna dad walaalo ah oo dee hablahayagii ay saxaab yihiin baa tahay. Sidaas darteed walaalnimadii aynu markii horeba isku afgarannay inaan ahaano ayaan aad u jeclaan lahaa. Hodan oo cabbaar dhegaysanaysay hadalka Subeer ayaa hadalkii la wareegtay, waxayna tidhi, horta Subeerow, adiga jacayl cidi kaaga sheekayn mayso oo dhibtigu soo mariyey waynu wada ognahay. Mana filayo inaad igula yaabaysid inaan ku jeclaado. Xanuunkiisa iyo dhibtiisana waad ka warhaysaa. Hase yeeshee waan arkayaa duruufaha kugu gadaaman ee aanad ka bixi karin. Iyadii oo ay haddana sidaa tahay, waxaan kuu sheegayaa inaan weligay sidaa kuu jeclaan doono. Adiguba Salma oo nin kala guursaday oo waddan kale la tegay ayaad muddadaas dheer nasiibkaaga sugaysay. Aniguna tabtii baan maanta taaganahay oo xilli ay noqotaba waan ku sugayaa. Mana filayo inaan wiil dambe sheeko jacayli na dhex mari karto, waayo qalbigayga adigaa furihiisii haysta, cid kale oo furi kartaana ma jirto. Habeen aanad maskaxdayda ku soo dhicin oo aan seexdaa ma jirto. Horaa loo yidhi qof wax jecel Allaa dhibay. Markaa dhibta aad 6daa sanno soo martay ayaan aniguna hadda ii bilaabmaysaa. Muddo ay igu qaadan doontana midkeenna ma oga. Waxaan Subeerow kaa codsanayaa inaanad iga jarin salaanta iyo iska warhayntii walaalnimo. Waan jeclaan lahaa inaan ka soo qayb galo habeenka arooskaaga. Hase yeeshee waxaanay u suurtagal noqonaynin gabadhii suuqa igu dhex qabsatay iyadoon weli waxba inaga dhaxaynin, miyaan ugu iman karaa habeenka arooskeeda? Markaa Subeero walaalo, waan kuu soo ducaynayaa, waxaanan kuu rajaynayaa inay arrimuhu kuugu hagaagaan sidii aad rabtay oo reerkooguna kaa oggolaado qofkaad adigu calmatay ee muddadaas dheer ee 6da sano ah aad sugaysay. Subeer ayaa aad ugu riyaaqay sida ay Hodan ula garatay xaaladda cakiran ee uu ku jiro ee ka dhigaysa inaanu xidhiidhka la sii wadi karin. Waxaanu yidhi, walaalo, waxyaabaha aan kugu jecelahay ee walaalnimadeenni horeba ka bilaabantay waa maskaxda, garashada iyo dareenka bini'aadnimi ee kugu jira. In badan oo kayrkaas ah ayaan intaas yar ila garteen ama ila fahmeen maanta. Waxaa tahay gabadh aad u ildheer oo garasho fiican. Waxaanan Ilaahay kaaga rajaynayaa inaad la kulanto midkii qalbiga kuu dejin lahaa, mid aniga iiga kaa naxariis iyo kalgacal badan, kii aniga kaa ilowsiin lahaa, kii nolol raaxa leh aad la dhisan lahayd. Halkaa marka ay marayeen ayaa Hodan rikoodhkii ay heesaha ka dhigaysanaysay waxaa ka soo gashay heestii ay midhaheeda ka midka ahaayeen. Anigu weli sidii baan soo dhowow ku leeyahay, anigu weli sidii baan ubax kugu salaamaa, anigu weli sidii baan sacabka kuugu tumayaa. Hadduu iseega khayrkay uu ku siiyey calafkii, waxba maad samayne, nasiibkaa sidaa dhala, nasiibkaa sidaa dhala.
Anigu weli sidii baan soo dhawow ku leeyahay, anigu weli sidii baan ubax kugu salaama. Anigu weli sidii baan sama Hadduu seego qayrkay ku siiyey calafkii, waxaba maad samayne, nasiibka sidaa dhalay, nasiibka sidaa dhalay.
La soco qaybta 29aad ee sheekadan xishoodka hablaha iyo xanuunka jacaylka.
Hadduu seego qayrkay ku siiyey calafkii, waxaba maad samayne, nasiibka sidaa dhalay, nasiibka